Halkani waa Goraya Cawl. Dhismahan waxa uu ahaa mid loogu talagalay qaxootiga, waxaana maalin walba ku soo kallaha kuna shaqeeya shaqaalaha kastanka cashuuraha ee degmada Boorama, kuwaasi oo sida muuqata inta badan ku cashuura jaadka ka soo gala dalka Itoobiya. Inkastoo hawsha meesha ka socota ay aad u ballaadhan tahay, ayaa haddana maamulaha kastanka Boorama, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ducaale, waxa uu carabka ku dhuftay inaanay haba yaraatee ku shaqayn dhismihii loogu talagalay inuu kastanku ku howlgalo ay wasaaradda maaliyaddu kharashka aadka u tirada badan ku bixisay, waxaana uu sababeeyey arrinta tani keentay.
Kastamkaa waxaa ka dhiman wakhtiyadii mudaharadyadu dhacayeen waa la jejebiyey, suuliyadiisa iyo biyaha iyo waxyaabahaas way ka yara dhiban yihiin. Qabyo jirta awgeed ayaanu ku degi weynay.
Ma aha jaadka oo keliya waxa uu kastanku cashuuraa, waxaana jira badeeco kale oo ay cashuur ka qaadaan. Mana aha goobtan dhismaha Goraya Cawl ku yaala meesha ay ku cashuuraan.
Waxaa la soo maroo kale wax badan ba waa hadhuur yaryar oo kontrabaan Itoobiya laga soo kontrabaaniyo, sida heedda oo kale, qabadiga oo kale, garowga oo kale. Intaasina waxaan ku cashuurnaa kantaroolka hoose. Hadii ay intaa waxaa yara dhaafsan xawaasha ambaba khudradda.
Kaloo iyaduna xusid mudan in maamulaha kastanku uu carabka ku dhuftay inay u suurto gashay inuu xal ka gaadho khilaaf muddo dheer ka taagnaa kastanka Boorama.
Markii aan imi anugu khilaaf u yara jiray u dhexeeyey maamulkii iga horreeyey iyo qolada qaadka. Maamulkaasina wax weyn mu ahayna, waxa aanu dabeecadii dabeecad ahaan uga isu fahmi waayen, dakhli ahaan isumay fahmi waayen. Anigana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaa ii suurowday ina dabeecad ahaan aan isu fahnaano, dakhli ahaan isu fahno, dakhli ahaan aan isu fahno.
Si kastaba ahaatee, maamule Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ducaale ayaa waxa uu yahay maamulihii saddexaad ee ay wasaaradda maaliyaddu tan iyo inta ay xukuumadda Kulmiye talada hayso loo soo magacaabo kastanka Boorama, waxaana ay tani astaan u tahay sida meelo tiro badan uu gobolka Awdal maamulka dowladdu yahay midaan salka u fadhiyin. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.